Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Bakhdaadi. Waraysiga dhinacyo badan ayuu taaban doonaa hadduu Allah awoodda la raali ka noqdo: xaaladda guud ee dalka, sababaha iminka uu isugu soo taagay in xilkan madaxtinimo ee dalka, waxyaabaha uu rabo inuu qabto, islamarkaana ama boontiska uu doonayo dalkan oo xaalad adag ku jiro inuu ka bixiyo, iyo arrimo kale oo arrimaha siyaasadda quseeya. Kusoo dhawo musharax madaxweyne Goobjoog.
Maasha Allah, waan dhowa walaal, waan ku dhowahay Goobjoog.
Kaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa marka hore, bal sidee ood u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah, marxala intiqaaliya ku jira, fatra intiqaaliya oo ah in teeramkii dowladdii uu dhammaaday, welina aysan hirgelin ama suurtagelin in uu teeram cusub uu bilowdo, dadkoo dhanna ay u jidbaysan yihiin oo u socdaan doorasho. Marka marxaladaas doorashada oo marxalad kala guur ah ayuu dalku ku jiraa. Waa marxalad iska leh dhaliilaheeda, waa marxalad iska leh gaabkeeda oo dhinac walbaahi uu gaab ka imaan karo, hadday amniga noqoto, hadday maamulka noqoto, maadaama focuska ugu weyn uu ku wajahan yahay dhanka doorashada. Waa marxalad dalku uu cid walba oo Soomaaliya ay fiirinayso walwal ay ka qabto. Marka waxaan rajaynayaa dee in ay marxaladan dalku uu ka gudbi doono, dadku maadaama dad wada caqlile ay yihiin, doorashadiina ay hirgeli doonto. Marka marxaladaas ayadaa dalku waa foolanaya, waxaan ku qiyaasayaa fool. Marka dee foosha markii lagu jirana dee lababa waa suurtagal, qofku wuxuu dareemaya halis, guulna waa la filanayaa iyo farxad, halisna isla markaas waa la yara dareemayaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu dalka Ilaahay foosha u fududeeyo, wax wanaagsanna uu dalku dhalo oo hoggaan iyo baarlamaan iyo dad, maxaan ku rahdaa, aayahooda iyo masiirkooda wax weyn ka bedela inuu dhalaan Ilaahay ka rajaynaya.
Waayahay, waxaad ka tirsan tahay dadka xildoonka u taagan kursiga ugu sarreeya dalka. Is leedahay muddo 2 bil doorasho way ku dhici kartaa maadaama heshiiska intaas ku jirto?
Horta in ay 2 bilood doorashadu ay ku dhacdo, muhiim waxaa inay doorashadu dhacdo, muhiim waxaa doorashadu inay bilaabato. Start timeku mar walba wuxuu ku xiran yahay shaqadu intay qaadato. Marka contingency waa jiraya, yacni waqti ku darsamaya ama lama filaan ah wuu jiraya, laakiin labadaas bilood gudahood waa inay directionkii qaado, doorashadiina si dhab ah loo dhexgalo. Laakiin intay rabtay qaadanaysaa, bil, labo, saddex way ku darsami kartaa. Muhiimaddu marka labada bilood marka laleeyahay maaha maalin maalin, labada bilood maaha. Sidaasna way noqon jirtay oo doorashadii midaan ka horreysay xilliga la iclaamiyey 2016-kii iyo xilligay dhacday bilo bilaa u dhexaysay. Marka waxa ugu muhiimsan waxa wey horta doorashadu inay bilaabato. Labadaas bilood gudahoodana doorashadii way ku bilaaban kartaa. Waxyaalaha ay ku bilaabanayso ah guddiyadii in la dhammaystiro, jadwalkii doorashadana lasoo saaro, kadibna guddiyadii ay tagaan deegaan doorashadii, deegaanadii lagu qaban lahaa, iyadoo laisla wada ogolaaday elementiskii iyo qaabkii ay u dhici lahayd dhammaan doorashadu. Labadaas bilood intaas waa lagu soo gabagabayn karaa doorashada. Marka inay bilaabataa muhiimaddu ay tahay, laakiin inay gabagabowdo shardi uma aha.
Waayahay, maxaa sababa marka ama keenay in doorashadu waqtigeeda dhici weyso, mar walbana dib ay u dhacdo?
Waxaa sababay, waxaan isleeyahay mar walba doorashada waxaa jira aragtida doorashadanan stakeholderska dalka ama dadka qiyaadada ku jiraahay aysan isku aragti ka noqonin. Dowladdeenna waad garanaysaa, waa dowlad federaal ah. Waxaa jira qaabka nidaamka ama systemkuna ma fadhiyo weli, awoodihiina way isku dhex jiraan. Sidaas darteed dalkuna istiqraarkiisa ama amnigiisa, xaaladiisa amni na waad garanaysaa. Mar walba marka waxaa jira isku day aanan miro dhalin oo ah in doorasho one man one vote la aado. Markii la aadana duruuftii baa soo celisa, xilli dambaa marka go'aanadii iyo laga fekeraa qaabkii doorashada. Inkastoo doorashadu marxaladii 2012-kii waxaa jiray waxyaalo badan oo mugdi ku jiray.
Maadaama wax badan mugdi ay ku jireen, waxaasoo dhan in la saxay ahayd. Halkii sano Kampala Accord baa loo baahday in lagu saxo, waayo dastuur ma jirin oo dalku, maxaan ku rahda, axdiga in laga guray ahayd, transitionalkii kumeelgaarka waa laga guday, waa in dastuur la sameeyay ahayd, in, maxaan ku rahdaa, odayaal 135 ah oonan magacoonayn oon dadka u qaybsanayn oo in la liisgareeyo oo ayagii, maxaan ku rahdaa, la diiwaangeliyo la keenay ahayd, in, maxaan ku rahdaa, qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd laga fekeray ahayd. Wax wada curdan ah oo ugub ah bay ahayd. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, exactly xilligii loogu talagalay ee ahayd 20-kii bisha Agosto way ku dhacday dhaartii baarlamaanka. Waxaan xasuustaa geedo dhexdood aeroboorka baanan ku dhaariyey. Marka taas shaqadaas bay kusoo dahday. Tii ku xigtay xaajo uguboo cusub baa dhalatay oo ah wareedha Xamar laguma qabanayo, waa in maamuladii la geeyaa. Wax kastoo cusub marka every elements kusoo biira doorashadu timekii dib buu usii qaadayay oo usii dheerayd. Hase ahaatee farqiga u dhexeeya doorashadaas aada iyo aad bay u yaray, maxaa yeelay aniga 9-kii November baan xildhibaan noqday, September 10-keedii meelahaasna way ka dhammaanaysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaad garanaysaa 2 bilood kadibba waxaan ahaa xildhibaan, yani labadaas bilood oo gaabka ah baa taas ayada ah galay dhanka madaxweynaha iyo inta u dhexaysay doorashada haddii la eego. Inkastoo hadda wakti uu ka badan yahay, 8 February hadday ahayd, dee Abriil 8-deeda ka hor in ugu yaraan xildhibaanka haddii taas loola qiyaaso. Marka tii Kampala Accord markay hal sano oo extension u baahatay, tanina fadradii madaxweynaha wakti yaroo 2 bilood meelahaas oo ku darsamay. Tan haddaanan one man one vote la qabanaynin, procedurekiina in badan ay kasoo diyaarsanayd oo horeyba loo soo tijaabiyey, waxay ahayd inay ka yara fudaa. Taas 2 bilood hadday dheeraad ahayd, tani hal bilood hadday ugu badato ay dhaadan, laakiin ma dhicinin oo isfahamkii baa yaraaday, challengeguna wuu batay, sidaas daraaddeed way ka yara dheeraatay. Welina haddadan aan kula fadhiyo exactly time doorashadu ay dhacayso, maalin hebel bay bilaabanaysaa la yidhaahdo, haddadaan ma fadhiso, waayo jadwalkii doorashada ma aanu hayno. Weli waxay ku jirtaa ma 2 bilood, hada labadii bilood dee 20-ka iyo labada, maxaan ku rahdaa, bishan taqriiban bay ku eg tahay. Dhowr maalmood baa horta bil ka haray. Wax haray marka waa bil. War laba sod 60-kaa maalmood gudahood jadwalkii doorashadoo la hubo intuu kusoo baxo miyay ku bilaabanaysaa, ma ayna ku dhammaanaysa, miyay ku bilaabanaysaabaa weli, maxaan ku rahdaa, aanan fariisanin. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas ayadaa inay ay xalismi doonto, laakiin sababuhu waa isbedelada ku dhacaya maamulka mar walba imaadaahi. Vision buu leeyahay, aragtidiisiina lagama shaqaynin duruuftii aragtidaas hirgelin lahayd. Marka visionkaagi haddaad iyo ru'yadaadii aad, maxaan ku dhahdaa, ay dheer tahay, isla markaana godadka ka sokeeyaba aadan u jeedin, meel fogna aad tiigsanaysid, godka ugu soreeyaad madaxa la gelaysaa. Marka doorashadii one man one vote baa la tiigsanayay, laakiin godad ka sokeeya iyadoon la daraasayn baa lagu dhaqaaqay. Markii la dhaqaaqayna way kuftay. Marka god ka soo bixintii baa hadda ku jirtaa.
Waayahay, dadka qaar ama siyaasiyiinta waxay qabaan in doorashada jiidanto ama xilliga ay soo gaarto inay ka dambeysay xukuumaddii dowladda adiga aad ka mid ahayd, welina aad ka mid tahay xildhibaan, maadaama waqtigaad u dhammaaday, inaad ka shaqaynayseen oo keliya in madaxda hadda ay soo laabtaan oo shaqo kaleba aan la qabanayninoo routiinku ahaaba in lasoo laabto oo keliya waaga hadda baryay. Taas ma qabta adiga?
Horta walaalow, waxa weeye maamul kastoo jiraahi wuu jecel yahay inuu soo laabto. Waayo qof ku qancay oo Soomaali ah oo yidhi allaylehe aniga waxii waan qaban waayey waana iska tegayaa, horta ma badna. Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf baan aragnoo yidhi, maxaan ku dhahdaa, dee saddex shay baa baarlamaan oo aan idinkula ballamay inaan ama idinku soo celiyo ama aan ku dhinto ama aan meel mariyo. Dee mana dhimano, cimrigaygaa dhaafay intii, waana ii meel mari weysay, waa idinku soo celiyey. Marka derbiyo badan ayadoo ay imaanayaan baa laga yaabaa qofkii inuu weli ku qanacsan yahay inuu jaanis leeyahay oo fursad uu leeyahay. Marka taasi horta meesha ku jirtaayo lama dhihi karo dee bal farsamada xumaanaysa ma ogiye, qofku wuxuu jaanis leeyahay intuu powerka hayo oo full authority uu leeyahay inuu doorashada qabto.
Waa farsamo xumaan oran karaa, maogihi hadduu qof ka shaqaynayo authoritygiisii inuu yaraado, waayo maalin maalin ka dambaysa qofka dalka dowladda ka dhisani stakeholderska kalena awood bay yeelan, ama international ha ama local ha ahaadaan. Kullamaa waqtigaaga uu sii yaraada, awooddaaduna way sii yaraysaa. Gabal sii dhacayaa tahay, iftiinkaaga waa sii yaraanaya ilaa marka dambe mugdi laga galo. Marka awoodaadoon mugdi gelin inaad wax qabatid baa saxan. Marka doorasho haddii laga shaqaynayo, dee dadku waxay ka shaqeeyaan markay isleeyihiin waxbaad ku guulaysan kartaa, early election bayba ka shaqeeyaanba, waqtigayba kasoo hormariyaan. Marka electionkaana inuu daaho farsamo xumo baan u arkaa, ma ogiye hadda uma arko in dee damac uu intaan gaarsiin kari.
Waayahay, dowlado badan ayaa la soo shaqeysay Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo dowladda iminka jirta iyo wixii kasii horreeyaba. Muqdisho in ciidankii gadoodaan oo huble iskula soo baxo oo dowladda waqtigeeda waa dhammaaday, hilka dhigi ma dhigaayo, xaalad saas ay gaarto, bal murugta intaas la eg iyo beesha caalamka sidee u qaadan karaa arrinkaasi? Feedback anaga laga laaban kara muxuu noqon karaa?
Wallaahi arrintaas ayada ah arrin horta aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd. Waxayna ahayd doorashaba doorashada ka dambeysa inay ka qurxanaato, jawi ka wanaagsanna ay ku dhacdo. Arrintaasi sawir aad iyo aad u xanuun badan bay bixisay, laakiin waxay isla markaas muujisay Soomaalidu dad inay yihiin xalisan kara problemskooda inay mar walba ay xalisan karaan. Saad idinkuba ogtihiin, cid international ah ama cid kaleoo banaanka uga timid qadiyadaas ayada ah ma ayna jirinin. Dadkii Soomaalida ahaa ayagaa dhexdooda xaliyey. Waxaa muuqatay ciidanka soo galay magaaladu ujeedadooda inay magaalada qarribaan inaysan ahayn, ujeedadooda inay ahayd inaanan yacni awoodda waqti kororsi aanan base sharci aan lahayn inuusan dalka uusan ka dhicinin, inay ujeedadooda ahayd iyo cid walboo ka shaqaynaysay. Dadkii kalena inay garteen, yani dadkaasi waxay ka hor imaanayeen wax la yidhaahdo inqilaab. Inqilaabku waa labo uu u kala baxaa. Mid waxaa inqilaab daati baa la yidhahdaa, cidda xukunka haysata markii iyadoona xukunkii si sharci ahayn ee awoodda kula wareegto, waxaa la inqilaab daati baa la yidhahda. Yani ciddii garanaysa terminologygaas inqilaab haddaad baartid waad soo helaysaa. Midna waxa waye inqilaab banaanka uga yimid oo inqilaabay dowladdii. Dadkaasi waxay diidanayeen marka inqilaab daatiga, maxaa yeelay haddaan idhaahdo aniga maxaan ku rahdaa waktigii baan kororsanayaa, waktiga inaad kororsataayna sifo sharciya bay u baahan tahay. Xilliga markaas la galayna xilli waxay ahayd sharciyaddii ay banaanka laga yahay.
Dhamaatay.
Isla markaahina 4 sano wixii ka badan oo xukunka lasii joogahay waa unconstitution. Dastuurkia wuxuu dhigayaa 4 sano inuu yahay. 4tan sano si loo xaliyo waa amendment dastuur in la sameeyo, yani wax ka bedel in dastuurkii lagu sameeyo. Dastuurka wax ka bedelkiisuna procedure bay lahayd. Procedurekii dastuurka wax ka bedelkiisa waxaa ka mid ahaa in tiro, maxaan ku dhahdaa, xildhibaano ah ay soo jeediyaan oo one third gaaraya, kadibna labada aqal ee baarlamaanku ay go'aamiyaan wax ka bedelkaas isaga. Labadii aqal oon isla soconin, two third weliba laba meelood, saddex meelood, laba meelood inay labada aqal ku gudbiyaan go'aan. Marka hal gole uu go'aamiyey, asagu laftirkiisa simple majority uu ku go'aamiyey, khaarij maxaan ku idhahdaa waqtin ay too timekiina banaanka looga baxay. Intaasiba waxay tusaaleynaysay extensionkaasi inuu ahaa inqilaab daati, yani inqilaab dowladdii awooddii dhexdeedii ka dhacay. Marka min xaqihim waaye ciidanku. Anigu waxaan aaminsanahay ciidanka ugu saxnaa, ciidankaasi inay aad iyo aad ay u saxnaayeen. Maxaa yeelay ciidamada waxaa laga rabaa, akhri waajibaadka ciidanka, waajibaadkooda waxaa ka mid ah ilaalinta dastuurka dalka. Dastuurka dalka marka cid ka weyni Ma jirto.
Ma jirto.
Ciidanku marka waxaa la rabaa madaxweyne walaa maxaan ku dhahdaa xukuumad walaa baarlamaan walaa cid walbaahi hadday khaarij itaari dastuur, waa awood siyaasadda ka baxsan xagga joogta. Awooddaas ayada ahi haddii wax dastuurkii ka baxsan lagu kaco, waa inay tirahda stop, joojiya, waa inay tiraahdaa, way ka joojisaa. Marka ciidankaasi inkastoysan yani madaxdii sare ama hogaanadii sare ee ciidamada aysan ahayn, laakiinse waxa un garowsadeen waajibkii ayaga saarnaa. Inay waajib saarnaa ay garowsadeenna waxaa kugu tusaalaa in markii la go'aamiyey inay dad mooryaana oo dalka dhibaataynaya oo fidnaya, dee sawirka la bixinayo inaysan ahayne, markii la go'aamiyey ay ku laabteen furimahoodii. Bal Ay hadda dhiigoodii ku baxayo, ay furin ku jiraan, oo raggii hawshaas ku jiray shalaydaana ugu dambeysay la qarxinayey oo, maxaan ku rahdaa, la dilayey, oo ay colkii ay hortaageen magaaladaana ayagii ay nabad ku tahay, oo maanta doorashadan haminayna ay ku dhacayso furimaha ay ku jiraan darteed. Marka arrintaas ayadaa waa arrin aragtideeda le, xanuunkeeday lahayd, laakiin xalkeedana gacanta Soomaalida ku yimid.
Waayahay.
Marka labada opportunity bay dhinaca kale ay ka noqonaysaa. Problem weeye, laakiin waa problem tusaaleyna fursad inay Soomaalida ayagun wax iska burburin oo xalisan karaan.
Waayahay, dowladahan aad fara badan oo soo shaqaysay, musharaxiinta hadda soo bandhigay ninka ugu daada yar ayaa lagugu tiriyaa. Bal maxaa kugu kalifay xilligaa inaad soo sharax musharax madaxweyne? Waxyaabaha kuu muuqdo aad ku guuleysan kartaan maxaa ka mid in dalka aad ka bedesho?
Aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay. Waxa ugu weyn oo igu dhaliyey waa in inta issharaxday ama inta doonaysaahiba aan dowladda aan uga khibrad badnahay. Maxaa yeelay in badan oo ka mid ah anigu dowladda agaasimanimaan ka soo bilaabay, xildhibaan baan noqday, wasiir ku-xigeen baan noqday, wasiir baan noqday, wasiir dowlaan noqday. 15 sano in ka badan oo aysan iga kala go-in baan dhex taagnaa. Maalin kasta meeshay u ciirtayna waan garanayay. Waxaan isleeyahay marka khibrad kugu filan oo, maxaan ku raha, aadan systemkiina aadan ka fogeyn, isla markaana aadan hogaankii ahayn. Haddaan hogaanka ahaan lahaa, waxaan noqon lahaa qof intuu wax isku dayo oo jaanis la siiyey ku fashilmay. Marka waxaan isleeyahay khibrad kugu filanna waad heshay oo maanta, maxaan ku rahdaa, dalkan wax loogu qaban karo, vision iyo aragtina waad u leedahay. Waman lam yajcal illaahu lahu nuur famaa lahu min nuur. Marka aragti aniga aan ku qanacsanahay, qof kastoo Soomaaliya oon jaanis u helana aan ku qancin karo baan ka qabaa. Marka waxaan isleeyahay dowladnimadu maanta niyahow way kuu baahan tahay, maadaama aad u jeedid marin ay ka bixi karto in lagu soo celin karo systemkii dowladnimada. Isku dayguma yara maanta, ciidan naguma yara, hubna naguma yara, rasaasina naguma yara, dhaqaalana naguma yara. Wamaca daalika waxaan la dhiilgaraynaynaa muddo intaas tiro la eg. Yacni maalintii Xamar Al-Shabaab ay ka baxeen iyo maanta 8 sano ka badan baa laga joogaa, 9 sano taqriiban baa laga joogaa. 9-kaa sano in dalkaani uu gabaala dhacayo, furasta 9-kaa sano soo martayna furas yar ma ahayn. Wax badan baa dowladnimada Soomaaliya looga bedeli karay. Waxay ahayd maanta waxaan dhexlaynaahay development see dalka see loo horumariyaa inay ahaato, oo si xorriyad leh oo sharaf leh oo qiimo leh doorashadii Somaliland ka dhacdo kale inay ka dhacdo hadda, dalkuna nabad ahaado. Waayo, maxaanu ku kala duwanna? Waxaan kuwa Soomaaliya Soomaali un baan, dad Soomaaliyaan nahay. Waxa un keliyoo jira meeshaan systemkii iyo dowladnimadii laablakac baa madaxweynenimada lagu soo raadsanaya. Laablakac qofaan aragti weynba ka lahayn dowladnimada. Madaxweynenimadu waa strategic level, waa heer istaraatiijiyadeed wey, strategic level. Xukuumaddan policy level bay ka shaqeysaa, wasiirka iyo ra-iisul wasaare ka shaqeeyaan. Agaasimayaalka guudna plan level bay ka shaqeeyaan, way qorsheeyaan. Project levelna waaxaha ka shaqeeya, operation levelna qaybaha iyo wixii kasoo ka shaqeeya. Waxaa laga yaaba madaxweynaha imaanaya inuu project level uu fakerayo ama operation levelba uu fakerayo. Waxaanba arkayba kursiga madaxweynenimada inuu banaan yahayba, kursi kalaa layskula fadhiyaa. Meesha ugu soo dhawaata madaxweynaha ra-isul wasaaruhu kursiga ra-isul wasaaraha iskula soo fadhiistaan. Dowrkii madaxweynenimaaba ka maqanba dalkan muddadaas intaas la eg. Marka maadaama kursigaasi yani shaqadiisu ay bannaan tahay baan soo doontay. Shaqadii muddadaas inay bannaan tahay baan dareemayay, kursigaas isagaa sidaas baan kusoo doontay.
Waayahay, Baqdaadiyo, waxaan ognahay madaxdeena Soomaalida xildhibaan baha ugu yaraadee waxaa lagu soo doortaa qarash oo musuq maasuq badan ayaa ka jira dalkan. Musharaxiinta fara badan waxaa lagu xantaa in qaarkood wadamo ay wataan oo Imaaraadka wato, Qadara wato, Sacuudiga unbaa yeerayso. Musharax Baqdaadi asaga yaa wato? Ma shacabka Soomaaliyeed wax ka sugaa? Ma wadan wataa jiro? Anagoo og in qarash uu tahay wax lagu soo bixitaan.
Walaal, soo dhawow. Horta binu aadam asbaabtu way jirtaa oo huzi ilayka bijidci naqla, gabar foolanayso, maxaan ku rahdaa, qof weyn baaba timir intuu luluusan wax ka soo ridi karine, inay intay geed timira lusho bira ka soo daataan aad bay u culus tahay. Macnuhu waxa weeye asbaab inaad martid meesha ku jirtaa, waddada asbaabtana waan haynaa. Hase ahaatee hal shay un baa jira, wax lagu sheego dhan waxba kama jiraan. Cidda madaxweynaha noqonaysa caalamul gheybka waa hal qof.
Caalamu shahaada la yidhaha, caalamka maragelinta iyo bandhiga, Ilaahay baa og soo bandhigidiisii. Aniga marka waajib waxaan oofsanayaa ah Ilaahay inuu aniga iga dhigi doono, inuu mid kale ka dhigi doono, Ilaahay baa og. Ma faragelinayo awoodda Ilaahay, laakiin aniga asbaabta horta inaan maro oon issharaxo oon waajibka isaaran, haddaan aaminsanay inaan qiyaadada dalka anigu aan u suubanahay, waajib baa isaaran ah inaan issoo bandhigo. Waajibka asaga inaan sameeyo, issoo bandhigo, asbaabtiina raaco. Hadduu Ilaahay ii qoray oo igu talagalay oon ahay qofkii ay u qornaydna aan maro oon helo, hadduun Alla igu talagelina aanan helin. Dhammaanna waxaan kuu sheegayaa madaxdii soo martay dalkan dhowr sano ka hor visionkiisa ninay ku jirta madaxweynaha noqotid waa uu yaraa ama kuma jirin. Waxaa laga yaaba anigu maalin 2002dii anoo Ciraaq jooga baa vision waxay ahayd inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 2015ka iyo eriyada wixii ka dambeeya aan qorsheynayo. Marka waxaa laga yaabaa dadka madaxda soo noqday inaysan vision aysan u ahayn inay madaxweyne noqdaan. Taas waxay ku tusaalaynaysaa marka qorshe aad haysid, xoolo aad haysid, cid ku wadata intuba inaysan madaxweyne kaa dhigayn. Waxaana ugu dambeysay tusaale Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo markuu imaanayey, hebel baa kan ahaaye, hebel baa taageeraya, waxaas ha la yidhaahdo. Laakiin aniga xildhibaan baan ahaa, dadkii meesha joogay shaqadan wax ka wadaan ahaa, waana laga xoolo badnaa, waana laga xiriira badnaa, waana laga xoog badnaa. Cidda wax ka dhigta waa Ilaahay oo quluubta dadka qubuul usoo geliyey Ilaahay. Marka qofkaani qol mugdigu galaya xildhibaankaani, haddii Ilaahay quluub qalbigiisa iisoo geliyo qubuul oo Ilaahay uuba ku qanciyo inuu idoorto, dee asagoo biiraadatii maaha, biiraadati. Aniga waxaan yani aan xasuustaa qof baan dhisayey, ma ahayn, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ma ahayn, laakiin kuraas kale ahayd. Qofkaan dhisayey oo aan go'aamsaday dhowr iyo toban beri inaan dhiso ay go'aankay ka shaqaynayay, meeshii markaan galay oon tillaabooyin u jiro baa waxaa igu soo dhacay niyow warqadiiaan sii akhriyay, dadkii nin aan ahayn baa wejiga ku dhaca. Wallahi ninkanaa mudan baan idhi, asagii baan u codeeyey. Yaa qalbigay bedelay?
Allah.
Allah baa bedelay. Marka aniga horta waxaan aaminsanahay, 100% ku kalsoonahay Allah subxaana wa tacaala. Cidda go'aanka sababiga iska lehna waa dadka Soomaalida.
Allah kugu guuliyaa kulen, aad baa umadsanta. Waxaan rabaa wasiir dowlihii madaxtooyada ayaad ahayd, maxaad ka og tahay khilaafka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ee sii xumaanaya maalmihii dambe? Maxaana sababay oo salka ku haya?
Walaalo, horta Kenya iyo Soomaaliya laba dal oo derisa weeye. Dalalka deriska ahina mar walba ahi dee waxaa ka dhexeeya khilaafaad baa ka jira. Khilaafaadkaas isagaa laakiin marna waxay gaaraan level xataa dalalku ay intay isku dhacaan ay iska hor yimaadaan, marna level dhexay ku hakadaan oo qaab diblomaasiyadeed baa loo xaliyaa. Marka horta in annagay Kenya khilaaf una dhex mari karo waa wax nature ah oo caadiya oo dabiiciya. Maraykanka iyo Mexico iyo waad ogtihiin, maxaan ku dhahdaa, khilaafaadka dhex mara. Dal walba ay dalka la deriska, dal walba ay dalka la deriska ixtikaag baa ka dhexeeya, isxoqid baa ka dhexaysa. Ilaahay baana mar kasta dee qorshihiisa rabbaaniga ay tahay. Soomaaliduna waaba ka mahmaahday, labada shay iskugu dhow mar walba ahay waa is-challenge gareeyaan. Carabkan in banaanka wax uga yimaadaan way adag tahay, mar walba ay dhib wuxuu kala kulmaa ilkaha. Marka maxaa keenaya? Derisnimadaa keenaysa. Carab iyo ilkaha iskugu dhow ayaguna way isqaniinaan bay Soomaalidu tirahdaa. Marka mushkiladdu ma aha in khilaaf imaan karo, mushkiladdu waxaa ah house kayfiyadee loo xaliyay. Dano waaweyn baa naga dhexeeya Kenya, dad Soomaali ah baa ku nool oo aad u tiro badan, hanti badani ay u taallaa Kenya. Ayagana dad badan oo Kenyaatiga halkan usoo shaqo tegey, shirkado badan oo halkan ka shaqaysta waxay ka registeraysan yihiin Kenya, ka registeraysan yihiin. Dad badan oo Soomaali ah oo ganacsatadeedii ah baasaboorka Kenya bay isticmaalaan oo adduunyada, maxaan ku dhahdaa, waxay kor u qaadayaan iqtisaadka ama dhaqaalaha Kenyay. Dadkaas Soomaalida ahi kor ay u qaadayaan. Dadaan isku luqad, isku diin, isku jinsiyad, isku dhalyo aan nahay, xuduuddan ayaguna soo xigo, haddi Kenyaan isdhibaataynayna haddaan nira, waxa dhibaatada ku dhacaysaahi ay ayaga tahay ama annaga ay tahay, intuba, maxaan ku dhahdaa, oo daris ana waa jiraan. Marka arrimahaasoo dhani maadaama ay jiraan, waxa ugu wanaagsan waa in percentageka ugu badan ee tanaasul ama xal ah laga geystaa mar walba problemka naga dhexeeya, ayaguna ay si xigmadi ku jirto ay u fekeraan, annaguna si xigmadi ku jirto ay u fikirnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrimahaas Dhinaciisuu isku dayey, waa uu tegey, maxaan ku rahdaa, Kenya, iyadoo ay ka waasitaynayso dowladda Etoobiya ay ka waasitaynayso. Hase ahaatee marxaladihii dambe waxaad moodaa campaign in loo bedelay problemkii. Meeshii la debin lahaa oo lagu shubi lahaa, maxaan ku irahda, biyo, in baasiin lagu shubaayo. Marka baasiinku ma gacantaa soo qabato, labada caag baa isku ekaaday, mise waa ku talagal, ma aqaane. Meesha waxay ahayd in problemka la dejiyo bay ahayd, ee ma ahayn in la huriyo, marna ma ahayn. Haddii la huriyo, annaga Soomaalidaahi mar walba waxaan nahay darafka u nugul problemka xaaladda aanu ku jirno. Maxaa yeelay xuduuday, maxaan ku rahdaa, dhulkii Shabaab baa jooga. Dadkeenna waad aragtaa hadda waxaa laga yaabaa tacadiya inay uga yimaadaan ciidanka Kenya. Haddaan duruq waddadii diblomaasiyadda aysan furnayna, si aad ugala dhiilgaraysid ma aad garanaysid. Mar kasta marka waa inaad maslaxadaada iyo qabkaaga shaksigaa iyo visionkaaga iyo aragtidaada iyo rabitaankaaga doorashooyinka iyo waxyaalaha ku saabsan iyo waxoo dhan aad ka hormarisaa adeega aad u haysid ummadaada. Yacni haw adiga xagga iska dhige, gabar Soomaali ah oo ku dhibaataysan Nairobi see baad u xallin kartaa? Waxaa ghariiba oo ghariiba oo ghariiba, meeqa boqoloo kun baa Kenya ku noola Soomaali ah, inay safaaradda Soomaaliya Kenya ay xirnaato muddo ilaahu asbuucba haatee, waa arrin, maxaan ku rahdaa, damage ama dhibaato ku ah cidday u shaqaynayso Soomaalida. Dowladnimadana dadka iskale, qof ma laha. Marka anoo hebelah caradayda iyo farxaddayda iyo xanaaqayga iyo rabitaankayga inaanan mar walba aan ku dabiqin weeye, maslaxadda dadkaas aan ku dabaqo. Marka arrintaas ayada ahi waa arrin meesha ku jirta. Arrimahan kaloo, maxaan ku dhahdaa, dee meesha ka jiray ama badda ama waxyaalaha lamidkaana, arrintaas arrin dacwad, maxaan ku dhahdaa, ay ka furan tahay oo bad, maxaan ku dhahdaa, maxkamad taalay oo waxyaalo lamida wey. Taas ayadaa marka waxaa laga yaabaa Kenya inay si u aragto oo waxay doonayso. Annaga marka Soomaalida ahi, waxay Soomaalidu mahmaah bay leedahay, waxaa la yidhahdaa guushaada baqaa lagu daraa, guushaada baqaa lagu daraa. Annagiyo rajo ka qabna marka inaan annagu ku guulaysanayno ama arrintaas ayada ku garleenahay, inaan annagu ithaarayno ama fawdo kicino ama adduunyadii, maxaan ku rahaa, indheheedii soo jeedino oo Kenya Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, problem noocaas ka jiraa la yidhahdo, macnaheedu waxay challenge xataa ku noqonaysaa oo carqaladaynaysaa ujeeddadaan lahayn. Marka dantaada inta aad ka gaaraysid marxaladaas oo kale, Soomaalida waxay tidhahdaa gacanaadan jabin karin waa la dhunkadaa. Marka danaheenna intaanu ka gaarayno oo howlaheenna ay noo soconayaan, waxay ahayd mar walba inaan nuugno problemku, imtisaas inaan ku samayno, aan nuugno Kenya kullamaa ay kiciso inaan nuugno. Waxaa aad iyo aad u cajiiba caqliga saxda markuu fikiraya. Aniga anoo madaxtooye jooga waxaa dhacday Kenya inay ka qaadatay, maxaan ku rahaa, safiirkeedii a u yeeratay, problemkiina cirkaas uu isku shareeray. Arrintaas ayadaa madaxweynuhu ayadoo la soo celin buu intuu baxay oo talo waxaan siin karnaan siinay, waan la talinay Etoobiya, maxaan ku rahaa, madaxweynuhuna, ra-iisul wasaare Itoobiyana ku taageeray. Kenyuu tegey iyadoo arrintaan la soo celin, hoos baa loo dhigay, kadibna safiiradii waa la isku soo celiyey. Caqliga saxdaa marka saas u shaqaynaa, inaan cidda nuugaysa ayadoo annagii nala challenge garaynayo inaan noqono problemka cidda nuugaysa mar walba, maadaama aanu rabno danaheenna inaan ku xalisano waddo nabadi ay ku jirto, waddada sharciga. Maadaama waddadii sharciga aan saarannahay, dee waddada sharciga haddii lagu legdamo waaba lagaa tuuraya, moogta seedkii baaba lagaa bixinaya. Waddada sharciga inaan ku adkaysano, dulqaad badan iyo sabar badan iyo adkaysi badan bay u baahan tahay. Annaga iyo Kenya iyo Etoobiya iyo dowladahan aanu dariska nahayna marna isma seegnin, si dhiigna uusan nooga daadan, dhaqaalana uusan nooga burburin, maxaan ku dhahdaa, nafsadana aan u badbaadsano, horumar iyo aan u samayno, dibdhac aan u samayn. Mar walba ayaguna qiyaado saxan waa inay helaan oo ay ka fekeraysa masaalixdooda, annagana aan helnaa. Taasna waxay keenaysaa in aanu caqliyad aan problemkeenna aan ku xalino.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka mid ahayd xukuumaddii Khayre, wasiir dowladda madaxtooyada aheed, ciidamo ayaa loo qaaday Eritrea oo hadda hadalhayn badan ay dhaliso, waalidiinta ay cabanayaan. Bal ciidankaas qaaditaankooda maxaad ka ogtahay? Ma jirtaa mise waa been abuur?
Maya, ciidanka qaadistiisa dee cid isku inkirsan inay jirto oo malaynaya way jirtaa inta anigu ka ogahay, laakiin wax aan anigu dee detailskiisa ciidanka in la qorayey oo, maxaan ku rahdaa, shirbow meeshiisa lagu qorayey, odayaali, maxaan ku rahdaa, damaanad loogu yeerayey, dhalinyaro badan iyo dad badan oo anigu aan aqaano Maxaan ku rahdaa, ay haddaba ay ka mid yihiin oo meesha ay jiraan, walwal badanna waalidiintooda dadkooda ay ka qabeen. Intaas waan ka warqabaa. Hase ahaatee dee barnaamij gaara ma aysan, maxaan ku rahdaa, oo anigu aan ka ogahay oo weyn ma ayna jirinin. Maxaan ku rahdaa, waxay ahayd shaqo procedure ahaan dadban bay ahayd shaqadaas ayada ah. Aniguna haddiiba la ila tashanayo, aragti aan qabaa jirta: askari dabla ah Soomaaliya cid kale in u tababarto uma baahna. Tababarayaasha Soomaalidu kama tayo yara. Anigu waxaan goobjoog u ahaa, ana role iyo dowr, maxaan ku rahdaa, ku lahaa ciidan 14 October la yiraahdo, Sabiib iyo Caanoole iyo Owdheegle iyo Beriire iyo Marka iyo waa ayaga hadda jooga. Dibada laguma tababarin. Qaarkood dagaalada lala galay xoogga ay lahaayeen waad yaabaysa, dhowr bilood bayna ku tababarteen. Costiga ugu yar baa tababarkooda ku baxay, dhammaan ku baxay. Qofka Soomaaliga by nature waa qof geesiya, maskax furan. Dablanimo marka in loo tababaro, cost in lagu geliyo, qiimaha diyaaradda lagu qaadaya, maxaan ku dhahdaa, dhibaatadeeda leh. Marka anigu marnaba horta aragti aan soo dhaweynayey soona dhaweynayo aaminsanahayna maaha. Nin sargaalo aqoon dheeraada, aqoonta casri, hubku waa casri, barnaamijyo badanaa jira, aqoon dheeraada, istaraatiijiyaadkii dagaal ee taqliidiga ah, classic warkii, dagaalkii xarbiga taqliidka ah, taqliidiga ama dagaalkii hore la yaqaanay, wax badan baa adduunyada iska bedelay. Teknolojiyad, xarbi teknolojiyadeed baa adduunka ka jiro, daroonadaas iya waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin cilmi iyo aqoon bay u baahan yihiin. Marka saraakiil iyo khubaro in naloo soo tababaro ama tababarayaashii wax tababari lahaa in naloo soo tababaro. Laakiin askari dabla oo hoob jac la barayo, maxaan ku rahdaa, xabadda qori garab saar, xabadda rid, shiish la barayo, odayaasheeni waayeelada ahaa ee tami Ruushka baa ka tabar fiican, tababar fiican dhinacaas in badan oo dowladaha ah uga tababar fiican.
Waay, ciidan waa la qaadi jiray, Turkiga soo tababari jiray, Uganda soo tababari jiray, Jabuuti soo tababari jirtay. Welina qaylin noocan oo kale ah ma soo bixin. Qaylidan maxaa keenay? Mana jirtaa dhibaatada la sheegayo aragti ahaantaada, maadaama qabiil aad tahay?
Wallaahi walaal, horta anigu meesha ma aan joogo, laakiin arrintaasi way walaacday. Wuxuu yidhi hashu maankayga gatay ma masaar bay laqday. Marka arrintaas ayadaa horta waxbaa ku jira. Waxaa laga yaabaa xulashadii hore inay wax ka yar hadlaysnaayeen, inay procedureka wax mareen. Waxaa laga yaabaa dowlado ku ballan qaaday in ay bixiyaan logisticada ciidankaas, daabulidooda, meesha ku hayntooda, inaysan bixinin baa laga yaabaa. In rahan loo haystaaba laga yaabaa oo dowladdii mudiifka ahayd ee brogaraamkii tababarka, maxaa yeele askari dabla ah sanad iyo intaas, maxaan ku idhahdaa, inuu meel jiro, dee caqliga caadiga ahiba ma uu keenayo. Ileen saraakiil ma aha dadkaani, intaasoo kun oo ciidana wey. Waxaan marka aaminsanahay gaab inuu jiro xataa ay xallin la'dahay dowladdu, gaab ay dowladda hadda jirta ay xallin la'dahay inuu jiro oo dadkaas looga soo celin la'aya maasha. Timekii loogu talagalay shaqadaas way dhaafeen. Kolba qorshayaal hadday jireen laga lahaana way suurtageli waayeen. Kharashaad haddii loogu talagalayna waxaa laga yaaba kharashaadkii in la waayo. Xanta noocaasa way jirtaa oo ah dadkii ku dowladihii ugu talagalay ama dowladdii tiri waan dacminayaa oo tababarka anaa kharash ku bixinaya iyo tii maxaanku tababarkaas qabanaysay in aysan isku afgaranin kharashkii oo aanan la siinin, saas darteedna ayba dadkaasi yihiin. Arrintaas marka oo dhan guddi baa kolba xukuumaddu hadda ay u saartay, dadkuba dhaliilaha ka muujiyaan. Guddigaas waxaan rajaynayaa si soomaalinimo ay ku jirto, ayagoona cidna ugu adeegaynin, ileen qofka binu aadmiga qabri buu leeyahay, mas'uuliyad baana saaran. Arrintaas ayada inay ka soo shaqeeyaan, xog rasmiyana ay keenaan, xal Soomaali u dhan tahayna lagu raadiyo. Maxaan ku dhahdaa, baadidaas ayadaa wiilashu waa naga maqan yihiine, baadida inaan ku wada raadino taas ayadaa. Hadday dowladdu arrintu say sheegayaan qaarkood ay tahay, ilaan haddii waxay kaa hallaabaan, waxa le alraa'idu laa yakdib ahlah, cidda dadka qofka hoggaaminaya horkacayahay ehelkiisa ama dadka hoggaaminaya been uma sheego. Dowladdu waxaa habboon arrintaas ayadaa inaysan annaga dadka aysan ka qarin oo waxba aanan beena dadka looga sheegin. Haddii wax khaldan yihiin, haddii xataa xoolo naloo haysto, hanala ka qaaraamee, maxaan ku dhahdaa, ilmihii ha la soo celiyo.
Hadday wax dhibaatoodeen xataa oo wax la sheegayo aysan barbagaan ahayn oo dagaalay wax la geliyey, percentage dadku ma wada le-aanine, dadkooday la hadlaan oo maxaan ku meeshii joogaane duruufo adag bay sheeganayaane, in la soo celiyo oo laga wada shaqeeyo oo dowladdu tiraa war problemkaas 1 2 3 4 kaas baa khaldamay. Ma khaldama, waa Ilaahay, wixii khaldama waa khaldameen, laakiin xalka arrintaas in la wada doono baan qabaa, wiilashaas lasoo guryo celiyo.
Waayahay musharax, kaba soo qaad sidaa ka dhawaajisay in rahan loo haysto. Haddii rahan loo haysto, militariga xaq miyay u leedahay in ciidankaas ay geedaha ku falato, ee beeraha ku fasho oo Tigreeg dagaal ay ka geliso? Ka dal ahaan shuruucaha caalamka maxay ka qabtaan?
Wallaahi walaalo, anugu hadda goobjoog uma ihi oo de waxay ku samaysay ma garanayo, laakiin inaan la soo celin waaye weli ay maqan yihiin, intaas unbaa xaqiiqada annagoo dhan naga dhexaysa. Laakiin inay ayagu dhib sheeganayaan wiilashii way tahay. Arrintaas haddii ay jirto oo ay dhacdana, dee hay-adaha xuquuqul insaanka caalamiga iyo dad badan baa baaritaan haddaba ku jira, waa lasoo baari doonaa. Dowladda Soomaaliyana arrintaas ayada ah maanta dowladda Soomaaliya kuma dhammaanin, waa dowlad jirta jiraysa. Faylkaas waxaan u malaynayaa fayl furnaan doona inuu noqon doono, faylkaas isaga ahina laga yacni dabategi doono meeshuu ku dhammaadaba. Arrintaas ayadaa inaysan arrin fudud noqon doonin. Marka laakiin anigu inaan xaqiijiyoon idhaahdo hadda way jirtaa oo dhibaato intaas leeg, maxaabiis ma aha, maxaabiis weliba maxbuus lagu xukumay shaqo adag, ya maxaabiis dagaalka dad lamida iyo maxbuus shaqo adag lagu xukumay baa lagu sameeyaa shaqadaas ayada oo loo adeegsadaa. Ninka askariga ahina dalkiisa adeeg wuu qaban karaa, laakiin dal kale inuu ku shaqaysto oo weliba ikraah isagoonan maxaan ku raalli ka ahayn, taas qawaaniin baa ka yaala, xuquuq baa, xuquuqdaas ayadaana adduunyada waxbaa uga degsan, shuruuc baa ka jirta. Dadkaas waxay furan doonaan oo Soomaalidu ay furan doontaa dee haddayba cid ay garqabataba ay jirto, cid ay gari qabato hadday meesha jirto. Haddaysan Soomaalidu maamaamay leedoo la yidhaahdaa nin qoyan biyo iskama dhowro. Hadday cid ay gar qabato la waayona faylku waa noo dahnaanaya, haddii la helana waa la garami doonaa. Laakiin horta number one waxaa ah oo kow iyo laba iyo saddex ah, hooyada cabanaysa, xanuunka dareemaysa, in xanuunkaas laga fujiyo. Ciddii wax dhashaa garanaysa, qof walba ay cunugiisa hadduu ka maqan yahay wuu caban lahaa, normal bay qofka la tahay. Laakiin aniga waxaan xasuustaa dagaalkii 2002dii markii maxaan ku dhahdaa 2003dii bilowgeedii dagaalkii Ciraaq oo ka dhacay, anoo meeshoo ardaya Xamar markaan imid, hooyada inta kiilo oo ka dhacday iyo xanuunka ay dareemaysa maalintaas ayada ah haddaan xasuusto ma malaysan kartid. Bimujarad hadda waa meeshii baa dhib ka dhacay, aniga taarget ma ihi, cidi ima haysato, waan soo baxay, xataa dalka banaankiisa meel ah baan kala hadlayo inaan soo baxay. Hooyo walba ay xanuunkaas xanuun ka badan bay maanta dareemaysaa, waxayna tamaninaysay wiilkeeda oo qarankiisa u tababartay oo u shaqaynaya inuu soo laabto, laakiin mugdigaan galay hameen maalin ma seexanaysee. Hooyooyinkaas aan culayska ka dalqaadno. Dowladda Soomaaliya hogaankeeda maxaan ku rahdaa xilka hadda sii haya madaxweynaha iyo xukuumadda, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dadaal badan ugu jira arrintaas ayada oon aaminsanahay shil Roble, Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal badan ugu jira oo dee shil hortiis dhacayna ay tahay, oo nin akhyaar ah oo aan isleeyahay akhyaari waxaysan soofsan ba usoo hoyataa, laakiin mas-uuliyaddii hadda way saaran tahay, ha ka shaqeeya ilmihiisay kusoo laaban lahaayeen, sidaas baan leeyahay.
Waayahay musharax madaxweyne, su-aasha ugu dambeysa oo aan kaa weydiinayo dhanka ciidanka waa ka gudbaynaa waxay tahay, horta waxay soo ifbaxday intaad idinka banaanka joogtaan oo xukuumaddiina ay dhacday. Dowladda inta ku hartay lagama weysaan dad xog ogaal ah, wasiir gaashaandhigga, wasiirada, in dubabes uu meesha ka dhawaaqo ma la dhihi karaa waxaan dad yaroo kooban unbaa oolba ogaayo, dadka ma wada oga, dadka koobnaayna way la aamusan yihiin? Arrinkaas ma loo sharxi karaa?
Maxaan horta dhawaaqa ereyga la yihahdo terminologygaas anigu ma jecli oo dubba dhawaaqeeda ereyga la yihahdo, laakiin wasiirka warfaafintu inuu arrintaas uu ka hadlo. Wasiirka warfaafinta horta sideeda arrin wuxuu ka hadlaa inay tahay xukuumaddu markay go'aamiso. Wasiirka warfaafinta arrinta specific asagoo ma khusayso, wasiiray khusaysaa, institutions iyo hay-ada dowladda ka midoo kale bay khusaysaa. Asagu wuxuu ka hadlayaa faylka markay xukuumaddu u igmato. Haddii marka arrintaas ayada ahi xukuumaddu intay fadhiisatay go-aankii xukuumaddu wasiirka buu baahiyaa. Haddii arrin xukuumaddu intay u fadhiisatay wasiir ka hadal la yirina, haddee gartiis weeye oo inuu ka hadlo way tahay. Haddii.
Xogteedana ma hayo oo faylkaas fayl asaga u furan maaha, fayl asaga maanta u yaalla ma aha, waa xog asaga ka dadban wasiirku oo xogba kama u hayo, wax loo sheego unbuu ka sheegi karaa. Arrintaas waxaan isleeyahay marka haddii ay jirtana inay xukuumaddu intay soo go-aamisay ay tiri war noo hadal arrintaas ayadaa, mas-uuliyadda waxaa qaadaysa xukuumaddaa qaadaysa. Wasiirku min xaqihi inuu gudbiyo information buu gudbinayay. Waa afhayeenka, maxaan ku rahdaa, xukuumadda buu wuxuu u yahay xil ahaan buu u yahay wasiirka warfaafinta, maxaan ku rahdaa, dowladda maadaama uu yahay. Laakiin xukuumaddu haddaysan dhihin, ayadaa laga rabaa inay kula xisaabtanto. Wasiirka sidaad leedahay, wasiir keligiisa iska hadlay, wasiirku hadduu iska hadlay xukuumaddaa kula xisaabtamaysa, ra-iisul wasaarihiisaa kula xisaabtamaysa. Laakiin hadduusan dee dowladdiisa ay arrintaas u igmatay, dee wuxuu akhriyey waa adiga warqad intaan kuu dhiibay aad jeedisay. Marka arrintaas ayadaa waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda wasiirku in lala qaybsanayo, uusan asaga keligii aynan ku dhacaynin.
Waxaa jira hay-adihii sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorkaba inay isdhexgaleen oo siyaasadda ay ku milmeen oo wax awood gaar ah aysan jirin. Marka taas maxaa sababay in awoodihiiba aysan kala baxsanaynoo xitaa sharci dejinta ugu badnaatay qalaadka ugu badan ka dhacay?
Horta walaalow, dreamkeenna dowladda qofka Soomaaliga ah uu ku fekerayo waa 91-kii dowladda ka horreysay in la soo celiyo. Dowladnimadeenna ugu weyn xulmiga aan ku fekerayno. Marka haddii la heli karaba inay mu'asasaadkaani ileen waa jiray soomaa, baarlamaan baa jiray dowladdeenii, maxaan ku rahdaa, 91-kii ka horreysay, 69-kiina ka dambeysay, dee baarlamaan go-aan gaaraya oo gaara leh ma uusan ahayn, garsoor bay lahayd. Dadka la xukumayood ujeeda ee dembiyada siyaasadeed lagu qaaday maxkamadda badbaadada, maxkamad magaca fiiriya, waa maxkamad qadaa, garsoorayaal bay leedahay, xeer ilaalayaal baa jiray. Waxa marka institutionna ama. Iyo maxaan ku rahda, go-aan hebel iisoo gaar baarlamaan leeyahay iyo hadda mid la leeyahay guriga ahayd maxkamadda dastuurka ahayd oo dalka aaway guddiga adeega garsoorka shaqayn lahaa, shuruucdii dalka iyo nidaamka iyo systemki muxuu dhisan lahay? Waa caqliyadaas laga gudbana. Marka inaysan hay-aduhu aysan noqonayn hay-ada active ah, waa jiraan magacyadoodii, waa jiraan, laakiin hay-ada active ah may noqonayo. Xukuumadda baa, maxaan ku rahdaa, aan u madax banaanayn shaqadeeda oo dirtiibooyin la siinayo strategic level. Madaxweyne intuu fakero policygeeda in xukuumadda.
Visionkiisa ama aragtidiisa ay ku jirto dowlatul muasasaad aad dhistid, dowlad muasasaada, dowla camiiqa, dowlad gul leh aad dhistid, dowladaan isla bedelaynin, maxaan ku rahdaa, hogaanka, dowladaan isla bedelayn axsaabta. Maraykan hadda waa dowlad soo maaha? Xisbiyadii baa isbedelayaa, hogaanadii baa isbedelaya. Waxaa ka jira dowla camiiqa. Dowla camiiqa maxay seebay u jirtaa? Muasasaad iyo institutions waxaa jira wax kastoo isbedelaahi aysan saameyneynin isbedelkaas isaga, go'aanadooda leh, talooyinkooda leh, garsoorkii madax bannaan. Madaxweynaha Maraykanka waad ogtahay baa qaraar soo saaray intaasoo dal, maxaan ku rabaa, ma ay soo geli karaan, lix dal. Maxkamad baa burisay, abiil buu qaatay, intaasoo muddaa isa socod, dadka waa tegayeen. Marka inta abiilkaas uu maqan yahay, sharcigii madaxweynuhu waa fariisgaraysan yahay, ma shaqaynayo. Maxkamadda hadda levelka diideysa, maxaakimka idaariga diiday, waad aadaysaa. Dalkan miyaa, maxaan ku rahdaa, levelkaas isaga ahay hadda jiraa? Waxay u baahan tahay waxaan cid dhistay u baahanta. Marka cid shaqo ka dhigata oo muasasaadkan dhigto, sacrifice bixisa, oo hankeedu ay sahayn malikiin mutlaqay hankeedu tahay dowlad muasasaada oo dowlad camiiqa seebay dalkan uga dhisantaa suusan dib ugu burburin.
Waxaad ahayd wasiir dowlo, waxaad ahayd xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ognahay guddoomiyihii hore Jawaari in xilkii uu ka tegey kadib khilaaf xoogna soo kala dhex galay, madaxweyne waqtigiisu dhammaaday. Wax badanaad ogtahay, khilaafkaas muxuu salka ku hayay?
Intaan hadda kuu sheegayo unba walaalow salka ku hayay, oo ah in, maxaan ku rahdaa, Jawaari nin khabiir ah, asad hanti qaran buu ahaa. Jawaari hanti qaran buu Jawaaray weeye uu ahaa. Waxaa la yidhahdaa qofka, maxaan ku rahdaa, markii uu nolosha ka tagay, hadda waa nool yahay, Ilaahay cimri Allah noo siiyey, hanti qaran buu ahaa, dowlad yaqaan buu ahaa, sharci yaqaan buu ahaa, nidaam yaqaan buu ahaa. Baawarkana ninka labaad buu dalka uu ka ahaa, oo guddoomiyihii golaha shacabka ayuu ahaa. Saas daraaddeed dee qof dadku haddii visionka ama aragtidii ku kala duwanaayeen, xukuumaddii markaas jirtay, maxaan ku rahda, madaxweynihii dhammaan, waxaa laga yaabaa inay aragti ahayd war ninkan odagaa ee mustawahana institutionka xooggan leh haystaahi, wuxuu diidana waa diidmaayeen, wuxuu ogolaadana ogolaanayaane, maxaan kula mootiya. Marka haddee cid walba dareenkaas isaga oo muasasaadkan meel ha lagu aruuriyo, awoodduna adiga ha kuu gaar noqoto unbaa bays u ahayd. Ee Jawaarey nin Ilaahayna ka baqo, maxaan ku rahdaa, intaan garanayo ayuu ahaa. Dacaayad waa loo samayn karaa qofka, waana, maxaan ku rahdaa, waa la samayn karaa, oo dee miidiyaaba adduunka miidiyaaba, maxaan ku rahdaa, hadda loo isticmaalaa si khaldan baa loo isticmaalaya, dhaqaalo badan baa lagu bixinaya, wax badan baa lagu bixinaya. Malaa'igtana in shayaadiin laga dhigo, shayaadiintana malaa'ig laga dhigo. Adduunyada hadda noocaas wey. Kalarka halkan ku yaala haddii la bedelo oo qofku yidhahdo kalarkan waa nooc hebel, haddee noocaas unbaa shacabkii hadhow laga gadaya. Marka odagaas nin akhyaar u ahaa, xataa haddii loo raadiyo aan loo helaynin wax weyn, ileen binu aadam malaa'ig ma noqonaye. Arrintaas unbay sababsatay, wax kaloo sabab u lahayd.
Marka awooddii golaha shacabka wixii asaga ka dambeeyey oo way dhul dhacday oo rajo uma lahayn, ma la dhihi karaa?
Walaal, oo golaha shacabka shaqo badan uu qabtay, shaqo badan buu qabtay markii kadib, oo wax shuruuc tiro badan oo dalku u baahnaa buu sameeyey. Laakiin saddex arrimood oo laga rabay golaha shacabka waa matalaad, oversight, yani korjoogteyn ama gal xisaabtan, iyo sharci dejin, xeer dejin. Saddexaas awoodeed waagaas wixii ka dambeeyey labadan waa laabmeen. Sharci dejinta awoodda ah baa u hartay. Maxaa yeelay guddoomiyaha joogaay waa nin aqoon-yahan oo nin wanaagsan weeye. Hase ahaatee markii la yidhi, maxaan ku idhahdaa, dawacadii libaaxi uu yidhi dhurwaayow qaybi neefkan, uu yidhi bar mise bar bar. Hadda waad garanaysaan sheekadaas. Adiga dawacuu qaybi yidhi, markuu yidhi ma anigaa dadkii la sintay, ishuu ku dhuftay ishiiyo dawaco. De waa sheeko Soomaaliya arrintaas. Dawacadii waxay tiri libaaxu ma intay kala qayqaybiseen, waxay tiri de gabaygii dhammaan, maxaan ku idhaahdaa, adigaa iska wada leh. See u tirinaysa kii ugu dambaysayna xataa libaaxisiisa yaa dawacay ku baray buu yidhi qayb wanaaggan. Isha libaax ee dhabanka saaran, goonkiisa isha fuuqdo halkaan saaran baa bartay. Marka waxaan aaminsanahay Jawaari oo dadku wada jeclaayeen, maxaan ku idhahdaa, aqoon-yahan ahaa, khabiir ahaa, nin Soomaaliyeed ahaa, labadii doorasho uu galayba $1 aanan ku bixinin ee baarlamaanka Soomaliya way xusheen. Haddiiba sahlan sakhirantaas meesha lagu gudbiya xataa loo diiday Xuquuqdii qaanuunigaa dastuurku u dhigayey inuu access gareeyo oo uu ku khasbanaaday. Anugu dadka ka ergeeyaan ahaa dee sumcadda inay dowladnimadii burbur un ay marayso, dadka ka ergeeyaan Gudoomiye Jawaari aan ku jiray ay marayso, ku tanaasulo. Khudbadiisina waad garanaysaan, uu lahaa, maxaan ku dhahdaa, hanaloo kala gooyo ya nebi, maxaan ku dhahdaa, Nebi Daauud qisadiisii, hanaloo kala gooyo gabadhii gabadha ay isku haysteen ee midna tiri hanaloo kala gooyo, tii kala tiri intii naloo kala goyn lahaa ayada ha loo daayo, dee ila ayadaa dhashay, cunugeeda la kala goynayo laxwgaa haya moogtahay. Uu yidhi intii naloo kala goyn lahaa dalkan sharci baan ku taagnaha, laakiin anaa tanaasulo ka tegey. Hadduu guddoomiyaha hadda jooga tiiba uu garanayo ujeedo, awoodihiina sidii maxaan ku ay u dhisan yihiin, dee raqma anfihi laba un bay noqonaysaa, asna inuu yidhaahdo tanaasulo, maxaan ku rahdaa, kursiga iskaga tago, iyo sida la rabo inay maxaan ku rahdaa siyaasadda u socoto, labadaas un bay ahaanaysa. Marka qayb wanaagga maxaan ku rahaa baarlamaanka waagi dambe qaybtaas quruxda badan waxaa bara sharciyada inay baasgareeyaan, ila xisaabtankana joojiyaan, maxaan shaqooyinkan kalena ay joojiyaan, waxay ahayd wixii Jawaaray maxaan ku rahdaa soo maray bay ahayd. Marka arrintaas ayadaa intaasun baan dhihi karaa, ku fasiri karaa waaqica, xaqiiqadaana saasa, xaqiiqadaana maxaan ku rahaa saasa. Dadka politicianska ahina badanaa in yar ma ogiye waa u nugul yihiin kursigooda.
Waayahay, gabagabadii waraysigeena isla soo gaarnay. Ma is leedahay madaxweyne waqtigiisa dhammaada Farmaajo rajo inuu dib usoo laabto ayuu leeyahay? Intaad ka aragtay siyaasadiisa, waad la soo shaqaysay, dalkan muxuu horumar u gaarsiiyey oo la taaban karo? Maxaan dib u dhaca?
Walaalow, horta markii kow aan bilaabayay baan maxaan ku rahdaa ku bilaaba taas, nafyiga ithbaatka Ilahay bay ku xiranta. Farmaajo hadduu cindallahi madaxweyne uga qoran yahayna waa noqonaya bikulli alcaraaqil, wax kastoo hortaagan, intaanu dhibay, intaanu culays inuu ismariyana ma aysan ahayn. Waayo naf unbaa waxaa nafta orod bay kugu aamintaaye. Waaqicii uu Farmaajo ku soo baxay asagoo garanaya intaanoo barasaysa culaysa inuu maro maysan ahayn, oo gobolkii maxaan kaloo ka dhashay challenge logeyto 16 kursi ay ka dhalatay. Laakiin Ilaahay hadduu u qoray wuu kusoo laabanaya, hadduusan Ilaahay u qorinna kuma soo laabanayo. Laakiinse saansaanta systemka iyo dowladnimada iyo procedure-raday mari jirtay baan garanayaa. Madaxweynuhu asbaabta aadana haddii la maro, rajada uu ka leeyahay kursigaasi way culusaanaysaa.
Waayahay, 4 sano iyo bilooyin ayuu dalkan soo hogaaminayay. Ma jira waxyaabo la dhihi karo uu ku guuleysto oo madaxweyneyaashii hore aysan u suurtagelin?
Nin kasta oo dalkan yimid tilaabo unbuu qaaday. 4 sano oo madaxweynenimo ana wax cidlo ah ma aha. Expectationskii, yacni filashadii laga qabay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel u dhow ma uusan dhigin, laakiin waxbuu qabtay, waxbuu qabtay. Asaga iyo xukuumaddiisii waxay qabteen systemka maaliyadda bay si wanaagsan u fariisiyeen, hadday ciidanka dhinaciisa ay noqoto iyo hadday maxaan ku rahdaa shaqaalaha noqoto, iyo systemka maaliyadda si wanaagsan bay u fariisiyeen. Waxa aan is oran karo maanta waa wax ugu muhiimsan oo aad ku ammaani kartid oo aad oran kartid waa ka shaqeeyeen, waa taas ayada ah. Laakiin dhinacyada kale oo tan ugu muhiimsan oo amnigu uu ahaa, meeshay ka filanaysay Soomaali ma uusan dhiginin madaxweynuhu. Waqti fiicanna uu helay. Fursadaha uu madaxweyne Xasan Sheekh uu haystay waxaa ka wanaagsanayd kuwa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu helay. Fursado aada u muhiima oo taariikhi ah baa soo maray. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu wax badan ka fursada badnaa madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariifna marxaladiisii hore maahana, marxaladiisii dambe wuxuu ka fursado badnaa Cabdullaahi Yuusuf, waayo dowladda Cabdullaahi Sheekh Shariif madaxtooyada Soomaaliya kusoo degay. Xasan Sheekh madax Xamar baaba lagu doortay, Farmaajo Xamar baa lagu doortay, iyadoo maxaan ku idhahdaa maamul goboleedyada institutions ay ka dhisan yihiin, doorasho meelaha lagu soo qabtay, mustawe dalkuu soo gaaray, adduunyada safaarado badan ay dalkii maxaan ku idhahdaa joogaan, dhaqaalaha dalku kor uusii kacayo, dowladda Soomaaliya ay 4 sano oo aysan ku meelgaar ahayn ay soo shaqaysay, han badan adduunyada uu soo taagan yahay, Soomaalidu filasho badan, dowladdii laga kala dhuumanayay. Aniga waxaan soo ahaa oo dowladda Soomaaliya ka shaqaynayay, anoo xafiiska aan joogo shaqaale u raadinayo, qof iga aqbalay inuusan jirin, waayo waa la dilaya qofkii shaqaalaha ahaa.
Baan anigu aan soo joogay, waxayna hadda maraysay in shaqada ugu muhiimsan ee loo raadsadahay ay tahay, maxaan ku rahda, dowlad. Yacni dadkii shacabkii wixii 4tii sano ee 8dii sano ugu dambeysay, Soomaalidu waxay ku qanacday inay dowlad leedahay. Dowladnimadii bay soo qaabishay. Furastaasoo dhan ciidankii ugu tiro badnaaba la tababaray, hub aanan hore lehaysan, gaadi gawaari gaashaaman, kalsooni ay adduunyadu nagu qabto oo tiro badan baa dhalatay. Marka geedku marxalo miro dhal buu soo gaaray hadda.
Waayahay, madaxweyne waqtigiisu dhamaad waxaa lagu xantaa in la taliyaashiisa ay yihiin la taliyaal heerka loo baahnaa aan gaarsiisaneen. Wasiirka madaxtooyada ahayd Farmaajo, ma la dhihi karaa waxaa laga bartay in awoodda madaxdii ka horreyso uu ku weeraro, uu ku cunaqabateeyo oo mas-uuliyiintii oo dhibaateeyo? Waa cashir soo kordha ma la dhihi karaa oo madaxda dambe inay ku daydaan suuragalta?
Wallahi horta casharka ugu adag oo ugu adag oo ugu adagna soo maray kii doorashadu ahaa. Hadda inta kaleo dhan dee wax unbay noqon kartay, laakiin casharka doorashadu rag badanoo hadda rag murashaxiinta ay rag kale oon la sheekaystay waxay ku fekerayaan Farmaajaba haddii laga intaan dhib ay ku qaadatay, ani maba laga kicin doonaba, lagama kicin karo. Marka waa dersi ah, yacni bulshadii buu macallin wuxuu ugu sii noqday wax aanan markaas munaasab ahayn oo dimuqraadiyadda dhinaceeda inuu macallin madaxweynuhu ugu noqdo ayay arrintaasi ay ku fiicnayd. Midda la taliyaasha, horta qofku la taliyaashiisaa xunxun haddaad maqashid, yacni dhaliishu asaga unbay saaran tahay. Laba shay: ama qof aan Allaba tawfiiq u qorin oo bidaanatu suu-in, wuxuu yidhi khayr hadduu Ilaahay la doon rasuulku qofka hoggaanka wasiiru sidqin buu Ilaahay u yeelaa, oo hadduu khayr damcana ugu kaalmeeya, hadduu ka leexdana ka qabta, hadduusan khayr la dooninna wuxuu u sameeyaa bidaanatu suu-in buu u sameeyaa, saaxiib xun, markaasuu khayrkana ka celiyaa, shartana kula taliyaa, ugu kaalmeeyaa. Marka waxa weeye madaxweynaha saana ama tawfiiq xumi cindallaahi uga timid weeye oo shay xun ah oo Ilahay hadduu tawfiiqda ku garac mariyo dhibaato ah, ama dee shaksiyad xumi weeye. Maxaa yeele talada saxan iyo midda fiican muwaanan anigu miisaankii caqliga qofka binu aadmigaahi kun information iyo kun talaa banaanka uga soo dhacaya. Miisaanka caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey samc iyo basar iyo af-idu. Ilahay yidhi dhagahan wax badan bay maqlahayn, indhahana wax badan bay arkayaan. Haddii samc iyo basar keliya aad tahay, aawa af-idadii qalbiga? Aawa miisaanka qalbigaana la rabaa inuu isku dheelitiro, yidhaahdo tii xunna meel iska dhigo, tii sanna uu qaato. Marka Soomaalida waxa laga inay qof iska dulmiyaan, inay qof dulmiyaan oo yidhahdaan hebel asaana, hebel asaana, hebel asaana. Qofka hogaanka eedda kow iyo labo iyo saddex iyo afar asay ku dhammaataa. Qofka haddaa qof aad jaanis siisid waa ku isticmaalaya dadka. Haddaa qof adiga aad jaanis siisid, qofka waa ku isticmaali karaa, ma fahante? Oo dee caadi adaa jaaniskaa siiyey, soo maaha? Anugu qofa marka ku eedaynaya. Tan kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga fahamkiisa shaksiga ah bay u badnayd tillaabooyin ku qaaday. Waxaa laga yaabaa inay dad ku eedaynayaan qof kale ama nin saaxiibkiisa ay ku eedaynayaan. Aniga intaan hubo ninkaas saaxiibkiisa percentageka uu ku lahaa aad iyo aad bay asagaaba ku dulman baan u aaminsanahay.
Haddii aan jilcino,
Asagaa dulmanaa, xaqiiqata asagaa dulmanaa.
Jilcino, waxaa laleeyahay dowladda Fahad Yaasiina iskale, Fahad Yaasiina ka tala qaaday, madaxweyne Fahad Yaasiina keenay talo, Fahad Yaasiin keenay. Taas madaxtooyada lug weyn ku lahayd. Maxaad ka jahil bixinaysaa bulshada ku daawanaysa?
Madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya horta doortay. Fahad Yaasiin nin saaxiibkiisa ahaa wuu kaalmeyn karay, laakiin go'aanada oo dhan iyo qaraaraadka hadday saxan yihiin iyo hadday xun yihiin, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asaga go'aanadiisa iska lahaa, hadday u saxan tahay iyo hadday u xun tahay. Fahad Yaasiin waa laga yaaba one, two, three, saddex afar shay oo saaxiibtinimo uu u marsado inay dhacdo, laakiinse marna eed uu Fahad uu ku leeyahay arrintaas oo ku gaara hadduu wax jiraanna, Fahdaa wuxuu fuliyey ama uu isticmaalay ama maalgeliyey ama ka shaqeeyey wuxuusan raalli ka ahayn madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu doonayay. Marka Fahad waxaan aaminsanay inuu ku dulman yahay arrintaas iyada oo xaqiiqa ah. Aniga Fahad wax hadda gaaroo naga dhexeeya oo maxaan ku rahdaa aan ahayn Soomaalidaas wax uga sokeeyo may jirto. Hase ahaatee waxaan aaminsanay inuu ku dulman yahay arrintaas ayada oo qaraaraad uu asagu jeclaan lahaa inay kasoo baxaan madaxweynaha oo badani inaysan kasoo bixinin.
Waayahay, gun gabagaba waraysigaan isla soo gaarnay. Khabiir siyaasadeed ayaa tahay, musharax madaxweyne ayaa tahay, talada guud aad bixinayso maxay tahay?
Walaalo, talada guud ee anugu aan bixinayo waxa weeye dalkaani in dowladnimadiisa laga wada shaqeeyo, doorashadana la qabto, doorashadana lagu saleeyo al axsan thuma al axsan, qofba qofku ka wanaagsan yahay. Dadka ergadaahi, dowladnimadu waxay ka bilaabanaysaa ergada Bay ka bilaabanaysaa. Ergeyga lasoo xulayo, kolba dad unbaa erge loo xulaya, soo maa? Ergeyga la xulayo inuusan uu yahay, uu dareemo maalintu qof dooranayo inuu qofkaasi yahay masiirkiisi, mustaqbalkiisi, aayihiisii inuu go-aan ka gaarayo. Number dad ah oo hadda, maxaan ku rahaa, dhowr iyo toban kun ah baa soo codaysay. Haddana waa laga yaaba inay ka bataan ama sidoodiiba noocay ahaataba, number kaloo sidoo u codaynaya. Qof walboo ergaya fariin baa un diraya: xildhibaanka aad soo dooranaysid, maamul goboleedyada baarlamaanada jooga, war Soomaali baa tihiin, aayihiinii, aayihii ilmihiinii weeye waxaad go-aanka ka gaaraysaan oo al axsan xildhibaanka ugu habboon doorta. Baarlamaanka soo baxaahina waxaan rajaynayaa fariintaas inay ayagana u taallo. Maanta ma jirayaane, ma jiraane, way soo bixi doonaan. Markay soo baxaan fariinta inay u taallo, al axsan doorta. Haddaad doorataan, qof walbow meekhaam iyo derajo buu dalkaagu gaarayaa, adiguna gaaraysaa, ilmahaaguna wax wanaagsan bay kaa dhaxlayaan. Dhowr kun adoo xildhibaana oo, maxaan ku rahdaa, duruuftan ku dhex nool oo aanan wax gaaroo ah hayse aysan jirin, hotel intaad ku qafilnaan lahayd, ka shaqee inaad gaarsiisid dalkaaga 30, 20 kilomitr oo dal ka xageeya. Intaad guri yar ka samaysatid, inaad si xorriyada ku degtid, welwelna aadan ku jiifin hoteelka welwelkaa ku jiiftid oo haddaa lasoo dhacay, haddaa la qarxinayaada, inaad ka baxdid oo aad ka shaqaysid aayahaaga, aad ka shaqaysid inaad dakhlul fardiga qofka caadiga Soomaaliga hantibuu dalkani leeyahay suu ku gaari lahaa 50,000, 60,000, maxaan ku rahdaa, sanadkii qofka caadiga dakhliis ku gaari lahaa inaad ka shaqaysid. Taas ayadaana go-aankeedu ajnabina ma jiro, cid kalena ma jiro, gacanteenu ku jiraa. Soomaali yaan lagu dhihin reer hebel baa kana, dowlad hebel baa kana, hebel baa kana, waxba yaan lagu dhihin. Dowlad wax dooranaysa ma arkin, dowlad meel u socota ma arkin. Waxaanuun arkay dad Soomaali ah oo aayahoodii laga iibsanayo. War aayihiina ha iibsanina, ha gadanina, qaraarkiina iyo go-aankiina gaara. Fariintaasaan u diraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay musharax madaxweyne, wasiirka hore madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayuu kaasi ahaa. Waraysi caynkaan oo kan dib u kulmi doono, nabadgelyo.